Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay saaka waa degmada Kalabaydh. Waxaa barbarkayga midig taagan guddoomiyaha degmada Kalabaydh, islamarkaana ku suntan shaqo wanaag. Ku soo dhowow guddoomiye marka hore.
Waa dhowaay Cabdirasaaq, adiyo saxaafadaadana waa ini mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, shaqooyin aad u ballaaran baa muddooyinkii intii aad xilka haysay aad ka qabatay degmada. Bal yaa kaa caawinaya arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaa naga caawinaya dee horta lambar kow Ilaahay baa mahad iskale, oo waxaanu qabanayna dee haddaan Ilaahay nagu hagaajinayn maana qabaneen. Marka labaad waxaanu qabanaynaa waa isku tashi bulsho. Dadka degmada degan, gaar ahaan magaalada Kalabaydh baa na dhinac taagan, iyo waxaanu annagu maamul ahaan dee isku tashannay weeye, laakiin cid kale oo ka baxsan kamaana helin caawimaad.
Maxaa idiin qabsoomay intii aad xilka haysay?
Waxaa noo qabsoomay wax badan. Markiina lasoo magacaabay waxaa nimid magaalada, dadkii baan bulshadii baanu shirinay qaybaheeda kala duwan dhammaan. Waxa weeye guddiyo iyo waxa weeye baanu u samaynay. Waxaanu qabannay oo kale magaalada gudaheedii baanu ka shaqaynay, nadaafaddii baanu u samaynay, maalin laga qaado oo magaalada waxa weeye laga qaado. Awal meelahan dayacan bay la dhigi jiray, goob baanu u astaynay. Waxaa kaloo noo qabsoomay waddooyinkii magaalada gudahooda ahaa oo dhan baanu ka shaqaynay, oo ilaa dhowr iyo toban waddo oo wada xidhnaa intooda badan baanu furray, iyana waa noo qabsoontay. Waxaa kaloo noo qabsoomay wacyigelin guud oo aanu marray deegaanka iyo dhulka kaamamka. Waxaasoo dhan waa noo qabsoomeen. Insha Allahna waxaan sii rajaynaynaa wax ka sii wacan oo tamaanta aanu bilownay ugu horrayso.
Waddooyinka Kalabaydh marka la yimaado, sandaqadaa soo gelaya, baraagaa soo gelaya, dhir baa soo gelaysa. Bal qaabkee degmada Kalabaydh idinka ama idinka ogolaatay inaad?
Cabdirasaaqow, aad iyo aad baa dadku u mahadsan yahay. Dhammaan qof kastaaba wixii ku soo beegmay ee shaqada dowladdu gacanta ku haysa ka mida way soo wada dhoweeyeen. Ilaa haddana wax caqabada, baraag, sandaqad, geed, guri, cid aanu caqabad kala kulannay ma jirto. Insha Allahna kolley shaqadu dee way kala horraysaayo, waxyaala aanu dib dhigayno oo wakhtigii aan awood u helno ama dadka dee ku jira aanu dee nidaam u samayno oo dambaysiinaynaa way jiraan, laakiin intii badnayd waana naga oggolaadeen, waana qabannay. Waxa hadhayna haddeer uun insha Allah intaanu shaqada gacanta ku haynaanu qabanaynaa. Mar horena waxa weeye waa marinay saxaafadda, haddana waa u sheegaynaa dadka, waxaanu ka codsanaynaa inay dee wixii ay ku jiraan oo dhan ee aanu horey ugu sheegnay ka diyaar garoobaan.
Maamulkan cusub ee degmada Kalabaydh ay yeelatay qaabkay ula shaqeeyaan bulshada bal ku dhaqan degmada Kalabaydh?
Waxay noola shaqeeyaan si 100% oo qurux badan oo aan kala hadh lahayn bay noola shaqeeyaan, nooc kastoo ay bulshadu tahay.
Fariintaad u marinaysa halkan maxay tahay bulshada degmada Kalabaydh?
Waxaan u marinayaa bulshada, waan u mahad celinayaa, gaar ahaan haddeer Kalabaydh baan joognaa, guud ahaanna degmada iyo inta hoos timaadda waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay shaqaa inoo ballana reer degmada reer Kalabaydh, nawaaxiga intay xukunto. Tuulooyinka kalena waa imanaynaa oo maamulka waa keenaynaa insha Allah, waanu magacaabaynaa heertuulayaashoodii. Waxaan leenahay shaqadii waad aragtaan, caasimaddii degmadan ka bilownay, tuulooyinkana waa iman doonnaa iyo deegaamada inta kale meelay joogtaanba reer Kalabaydh, degmada Kalabaydh. Waxaan leenahay shaqo wacan baa inoo ballana, jidadku aynu kasii shaqaynaa inoo ballana, wax wadaqabsi baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana.
Ugu dambayn guddoomiye, su-aasheeda ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, degmada Kalabaydh maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iga qorshaysan inaan horumarino insha Allah, dhinac kastay tahay, hadday dhaqaala kaabayaasha dhaqaalaha tahay, hadday amniga tahay, hadday waxa weeye horumar kasta oo degma leedahay. Waxaa noo qorshaysan inaan haddii lahaydmo qabanno haddii lahaydmo.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Kalabaydh, koonfurta gobolka Sool, islamarkaana intii lasoo magacaabay ku suntanaa shaqo wanaag iyo waxqabad wanaagsan. Aad baa u mahadsantay guddoomiye.
Mahadsantihiin.